Adiga keentay Balcadoo dhan aad keentay 100 kiilo. Marka adiga kaligaa fursad oo saaxiibka oo fududay kara haddaad adiga beer darayso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudan Ismaaciil Baranuur, iyo xogeyaha dowladda hoose ee Balcad, Cabdixakiin Xuseen Islaaw, ayaa maanta kormeer dhiirigelin ah ugu tegay ciyaaryahanada xulka kubadda cagta degmada Balcad isku diyaarinaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Warshiikh iyo degmada tani Balcad. Waxaa markaasi halkaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Aweys Cali Daare Kabiila, macallimiinta xulka kubadda cagta iyo ciyaaryahanada. Ugu horeyntiina waxaa madasha la hadlay gudoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo mid ka mid a ciyaartooyda.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta in tababarka ay noogu soo booqdaan maamulka degmada Balcad, tababarkaasoo muddo socday, haddana la marayo xilligii gabagabada ahaa. Marka waxaan rajeynaa maamulka iyo ciyaartooyda, insha Allahu tacaala, inay ka warhayaan in maamulkooda degmada uu mar walba taageersan yahay. Waana soo dhaweeynaa hadduu Ilaahay yaraa. Mar walba waxaan rajeynaa in maamulku sidaan uu soo booqdo, shaqada aan hayn inay arkaan hadduu Ilaahay yaraa. Waxaan rajeynaa tartankaan aan ka qayb galayna, insha Allah, meel fiican aan tagi doono hadduu Ilaahay yaraa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maamulka degmada. Runtii sharaf ay noo tahay inaad nagu soo booqataan garoonka kubadda cagta ee Door Ayub Jeeyo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad aad u qurux badan. Tan xigta waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo mar walba hiil iyo hooba nala garab taagan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan inaa insha Allah ka farxi doono ka ciyaartooy ahaan. Diyaar garow oo runtii aad u adagaa sameynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta oo runtii dadaal aad u weyn gelinaya ee tiimka kan. Waxaan rajeynaynaa sanadkan insha Allah inuu sanadkeena noqdo. Hadalka ma dheereynayo, waa mahadsantihiinaa leenahay maamulka siday garab istaagga ee noo sameynaya mar walba. Waxaan leenahay insha Allah annagana karaankeena waa guda doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose ee Balcad, Mudan Cabdixakiin Xuseen Islaaw, ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad.
Marka hore Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala noo fududeeyey galabta inaan soo booqanno xulka kubadda cagta degmada Balcad ku matali lahaa koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad iyo degmada Warsheekh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa macalinka xulka degmada Balcad, Ustaad Xasan, oo runtii dadaal badan ku bixiyey in xulka degmada maanta ay soo gaaraan heerkan diyaargarowga ugu dambeeyey iyo dadaalkii iyo juhdiga uu geliyey ay ka muuqato. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaaho, inaan mar walba dhiirigelin iyo mar walbaba aan garabkooda ahaano, aysan dareemin in maamulkoodii ayaga aysan macnaha isku xirnayn amba aysan iska warqabin. Haddii Ilaah yidhaaho, xulka degmada waxaan rajaynaynaa, sanadkii lasoo dhaafay waxay muujiyeen dadaal badan, waxay soo gaareen ilaa iyo heer rajo iyo farxad gelisay bulshada reer Balcad. Sanadkanna waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan, inay soo gaaraan kaalmaha, maxaa la dhahaa, natiijada ugu fiican amba koobka ay keenaan degmada Balcad. Haddana waxaa kusoo dhaweynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Ismaaciil Barra Nuur. Gudoomiye, soo dhow.
Waxaan ku ammaanaynaa wareegii hore ee gobolka Banaadir kaalinta fiican ay ka galeen. Maantana waxaan ka rajaynaynaa kaalintii kaalin ka fiican iyo koobka inay keenaan. Annagana waxaan diyaar u nahay sida aan shalay idiin garab istaagnayn iyo si ka fiican inaan idiin garab istaagno mar walba iyo waqti walbana aan garabkeena nahay, hadday ay tahay taageero iyo hadday tahay mid dhaqaale iyo mid shacabo intaba. Waxaan leenahay garabkiina ayaan nahay. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan sanadkan degmada Balcad aad keentaan. Sanadka hore haleeska wuxuu ahaay degmada Balcad koobka haddii la keena degmada gabar iyo waxay ahayd iyo guri. Maanta waxaan leenahay waxaan bixinaynaa baabuur iyo waxaan bixinaynaa iyo guri. Marka waxaan leenahay dadaalkiina halkii sii wada. Waxaan halkan mahad ugu soo jeedinayaa gudoomiye Qaasim Cali Nuur, ahna duqa magaalada, mar walba iyo waqti walba oo juhdiga iyo maskaxda iyo oo ku bixiyo taageeridda dhalinyarada sportiska ee degmada Balcad iyo horumarinteeda. Waxaan leenahay jaal gudoomiye, aad ugu mahadsan tahay.
Balcad waxay ku jirtaa sanadkan Group B, waxay ku wada mideysan yihiin degmooyinka Yaaqshiid, Dayniile, Heliwaa.
Iyadoo lagu wado 1da bisha Sebtembar ee nagu soo aadan inuu markaasi la bilaabo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Warshiikh iyo degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliya, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.